Haddaba dadka kale arrintan uu saameeyey ama caabuqa coronavirus uu saameeyey waxaa ka mid ah Soomaalida qurbaha ku nool oo dhammaantood uu si safmara u saameeyey. Marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee aan la aqoon, waxaa jira kuwo magac leh oo viruskan uu ku dhacay, qaarkood way u dhinteen, ilaa haddana caabuqii qaarkood wuu hayaa. Dadka calaamadaha viruskan isku arkay waxaa ka mid ah Aamine Muuse Weheliye oo ah gabar suxufiyada oo ka shaqayn jirtay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo hadda ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Aamine muuqaal kooban oo iska soo duubtay ayay ku xaqiijisay inay isku aragtay calaamadaha viruskan, kadibna ay go'aansatay inay iskarantiisho. Muuqaalkan ayay sidoo kale waxay ku wacyigelinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, iyagoo ugu baaqaysa inaysan dhayalsan xanuunkan.
Ur iyo dhadhan labadaba malihi. Wax cuntada waa iska cunayaa, laakiin mana isoo uraayaan, waxnana ma ii dhadhamayaan. Marka waa amar Ilaahay, qadartana waan aaminsannahay oo waan maaragtay, niyadayada waa ku degan tahay. Taas horta waa taa, laakiin waxaan rabaa inaad kala hadla waxa waaye yaan la dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanina. Hadda waa kaasaa baabka ay xiran yahay, keligee inta qolkan ku jiraa. Ilmaha aan dhalay saddexaa ila nool, midnana hal hal qol kuma wada jirno. Qolkayga jiifka haddaan aadana waa ii keligay. Marka yaan la dhayalsanin. Waxyaabahan kale aan iska dhaadhicinayne dadka muslimka kuma dhacay iyo waxaase waa dhammaatay. Waa ku dhacaa, qof walba ku dhacaa, muslim ku dhacaa, gaalo ku dhacaa, waxba ku dhacaa. Diintaan rabta aaminsanaa. Waxaani waa cudur qof kastoona ku dhacaya, laakiin la isu roonaado oo la isku xiro.